Asalaamu calaykum dhammaantiin, waad islaamin, aad caafimaad qabtaana waa rajiin insha Allah. So waxaan rabaa maanta certificate halkan yaala iyo qoraalka halkan ku qoran markaa laftiga insha Allah inay dhiirigelin iyadana ay ku noqoto waxyaalo badan oo marka aan ka hadli doono insha Allah, si fiican dhegeysan doontaa rajeynaya. Hadalka si toosa haddii aan u dhex galo oo aanan muuqaalkana dheereynin, shirkadani waa shirkadda markaa halkan ku qoran ee magaceeda la yidhahda Funded Frontier. Waxaan akoon ka qaatay anigoo iyada laftigeeda tijaabinaya spreadkeeda, platformska isticmaalaysa, maadaama Funded ay tahay shirkad markaa prop firmid ay kamid tahay. Waxaan ka qaatay akoon kamid akoomada shirkadan ay bixiso. Then waxaan qaatay timeka maalintuu xilligan ahaa. Muhiimadan doonay in adiga markaa kuu soo dhaadhiciyo, how many times aad shahaado qof uu leeyahay aad aragtay? In badan inaad aragtaa macquula. Shahaado micna ma sameynayso, waxaan waa prop firm, weliba iska tegi kartaa. Markaa muhiimaddu waxa weeye, adigu rule iyo nidaam ma leedahay? Istaraatiijiyad ma leedahay? High probability setups ma leedahay? So nidaamkaaga u raac. Muhiimaddu wax kale maahan. Maalintan aan qaatay markaa, sorry, waxaan qaatay kani waa phasekii kale. Phasekan maalintan aan qaatay markaa labadii kun iyo maxaan ku dhaha 22-kii bishii 10aad ee Oktoobar waxaan qaatay. Muddo 8 maalina markaa phase one uu igu qaatay, anigoo aan wax time isku qabanayn. Time hebel buu akoonka ku baasi, time hebel sidaa ku samee, aan markaa qorshahayga iyo nidaamkayga ee marnaba aanay igu jirin baan ruleskayga nidaamkayguna raacay. Tradekan qaato waxaan uga soconaya, tradekan qaato haddaa khasaarayna waxaan khasaaraya akoonku isagaa iska tegaya. 80% waa very simple, isagaa si toosa akoonku uu tegaya. 8 maalin bay igu qaadatay, 3 maalin weekend bay haayaan, 5 maalin suuqu furnayaan. Markaa trade gelinaya maraan khasaaraya maraan faa'iido, saas isku jirta, akoonku sidaa iska baasay. Okay, second phase-kii kale iyadana waxaa markaa xilligan waqtigan ayaa intaasa udhexaysay. Marka total marka laisku daro, kan 3 maalin ba isagana ay igu qaadatay inaan markaa akoonkan kale isna aan ku baasiyo. 3 maalin oo suuqa u furnaa aan wax weekendiya lahayn bay igu qaadatay. So total marka 11 maalin bay aad noqonaysaa, 22-kii bisha ilaa saddexdii bisha, 11 maalin bay totally ay wada qaadatay. Muhiimaduna wax kan maaha, hal maalin waa lagu baasin karaa akoonada 2%, 3% risk geliso, laakiin mushkiladu waxa weeye, war adigu nidaamkaaga un raac, maadaama waxa kani wada emotion uu yahay. Ruleskaaga iyo nidaamkaaga inaad raacdo baa adiga kuu muhiim. Okay, this one iyaduna waa payoutka ugu horreeyay ee shirkaddan ka dalbado. Timeka markaa fiiri, muhiimadaan u socdaa waa timeka iyo muddada intii ay isku jirjiraan. So labadii hore wax yar bay isku jireen, 11-kii bishii saddexaad bay ahayd xilligii xilligeedii bay markaa lacagtiina ee lacagtii ugu horreysay shirkaddan aan ka dalbado in ay soo gaadho. Harkiin baa dhihi doona, lacagta maxaad u qarisay? Lacagtu maadaama $1 hadday noqoto iyo hadday $1000 noqoto iyo hadday $100,000 noqoto, kolleytuba waxaan waan sameeyey. Kolley biniaadankana waxaad samaysay lagumana faano, loomana soo bandhigo. Muhiimadda waxay tahay isha biniaadanku waa cadow. Inta badanna inta qof ee maasha Allah ku odhanaysa waxa ka badan inta kale marka ishoodu ay kugu dhacayso. Mar walbana dhalinyarta waxaa kula taliya intaan mentor ku haya inta kale inay waxooga qarsadaan, wuxuu Ilaahay suuqa ka siiyo ay qarsadaan, waddo wanaagsan iyo si wanaagsanna ay markaa u isticmaalaan. Muhiimaddu waxa ma samaynaysaa? Ha. Nidaam ma ku samaynaysaa? Ha. You don't care markaa inaad wixii markaa soo shaaciso. Marka hal bil baa u dhaxaysa. Muhiimaddan uga dalanaya haddaba waa qoraalkan. Walaalkii ama walaashay, intiina suuqay dhegeysanaysay, suuqa kan isticmaalsa, muuqaalka daawan doonto. Shirkadahan prop firmsku anigu markaan arkay intan, adiga wax kaloo intan dheeriya waad arki karta oo faa'iido darro ay leeyihiin iyo faa'iidooyin ay leeyihiin. Waxaan uga socdaa markaa taariikhahaasi, maadaama ay bil u dhaxayso lacag la bixidda iyo phaseska waqtiga, waxay leeyihiin faa'iido darrada iyo faa'iidada ay leeyihiin. Anigu markaan isku qiimeeyey, waxaan ka tegayna way dhici kartaa maadaama bini'aadan aan ahay. Anigu markaan arkay faa'iido darrada shirkadahan ayaa ka badan faa'iidada ay leeyihiin. So muhiimadu maha faa'iidadu in lacag suuqa laga sameeyo. Muhiimadda ama faa'iido darrada koowaadeen anu ku arka suuqan waa losing time, waqtigay markaa shirkadaha prop firmsku qofka ay ka cunaan. For example, labada phase waxay u qaadatay 11 maalin payout inaan lacag ka sameeyo. Halkii trade u horreeyay ee aan furay baa marka aan 3% ku daray, 3%gii waan sugayay. Marka anigoo 8 iyo 5 iyo 10 markaa ku dari karayo, trade qurux badan oo setupyo qurux badan igu baxay kadib ay jireen, laakiin maadaama virus dib ay taa, 3% keliyaan sugaya inaan la baxo. Threegiina waa la baxay, bil bay igu qaadatay. Why uu time losing uu yahay? 2 weeks baan sugayay, 2 weeks baan sugaya payoutkii ugu horreeyay. Shirkadaha qaar waaba one month baa la sugaa, bil baa la sugaa. Shirkadaha qaar Bil bay ku qaadatay in la sugo. Shirkadaha qaar 2 week, qaar one week bay ku qaadataa. Dadka percentage ay ku siinayaanna waan fiirin doonaa. Okay, haddaba 2 weekskan waa kuwaan payoutka sugayay. Verificationka iyo iyada laftirkeeduna waxay igu qaadatay, I hope, 2 week kuna dhawaad, 8 maalin bay igu qaadatay meelahaas. Markaa verificationki 8 maalin meelahaas bay igu qaadatay inay markaa akoonkayga soo verify gareeyaan. Marka cilad xaggooda ka timid awgood iyo review iyo akoonkaaga dib usoo check garaynayaan. That's why intan marka laysku dardaro bil ku dhawaad ahayd. Marka xilligan akoonka baasiye oo 3dii bishii 11aad ahayd fundedka ay soo direen, wiigii ku xigay baa hal trade baan qaatay, 3 RR buu siiyey. Threegii waan sugay marka aan la baxay, laakiin bishaasi 2 week payout baan sugayay, 8 maalin waxaan sugayay verification, 4 maalin oo business days ah oo runtii markaa payoutkayga review kusoo sameynayna waa sugayay. Bal isku dardar, waa bil iyo saa'id. So taa waxa ka qurux badnaa haddii aan akoon caadi anigoo aan haysto, yani akoon caadi oo real ah, dee bishaa lacag fiican baa ka samaynaysaa, waad haysanaysaa sooma. Yani faa'iida darada ay leeyihiin, faa'iidadanu arki doonaa. Taasaa kamid time losing, for example, saas oo kale. Emotion bay leeyihiin oo wax dhalinyaro inta badan baabiiyey suuqa kan waa shirkadaha challenge-ga. Emotion bay leeyihiin. Emotionkugu waa hay. Waxaad arkaysaa arday akoon gubaya, laba saddex arday 20 akoon gubaysa, arday 30 akoon gubaysa, oo akoonka iibsanaya indha la-aan markaa ku gubaya. Nidaam iyo process iyo wax le waxay raacayaan oo toona markaa aanay jirin, laakiin suuqa iska gelaya dalab, kadibna akoonkii markaa si toosa u gubaya baad arkaysa. Emotionkuguna waa too much high. Marka waxay leeyihiin marka kalsooni daro oo noocmaa kalsooni daro. Markaa systemkaaga aad ka shakiyeyso, haddii laba isku xigta 2% ama 3% aad drawdown gasho, waxay leeyihiin kalsooni daro inaad processka iyo nidaamkaaga sometimes aad ka baxdo. Haddii adiga soo kaa toostay oo aad haysato markaa oo si fiican u wado, dee inta badan dhalinyarada markaa 80% way ku dhiban yihiin. Haddii 20% aad ka mid tahay ee suuqan naftooda ka adkaa, inta kale way ku dhimayin kalsooni daro markaa leeyihin, oo waa waxyaalaha dhibaatooyinka inta badan ee shirkadaha prop firmsku ay leeyihiin. Ta ugu daran ee dadka niyadjabka ku ridaan waa real affiliate, isku halayn male. Oo ta ugu liidata oo adigoo si fiican u socda shirkadii oo 100% processkaagii raacayo, si fiican u socda shirkad heblaayo, yacni ay iska istaagaysaa shirkadii ama scam bay noqonaysaa ama wax kalaa ku imanaya. Kadib niyadjabkaad ka qaado, suuq gedigiisaad nacaysaa sometimes, suuq gedigiisii, suuqii forex oo dhan adigoo aqoontaada heer sare ahayd, sometimes suuqii shirkiga gelayaad nacaysaa. Waana isku halayn la-aan markaa aan la isku halayn karin shirkadahani. Waa ta ugu weyn ee marka ay leeyihiin. Tani waa iska normal oo profit shareka qaarkood weekly markaad ula baxaysa, sida Funded Pip oo kale, 60% baa lacagtaada ku siinayaan. For example, haddii akoonkaada haysataa uu 10,000 yahay, tusaale oo kale, dadku isku wada jeemaha qaar baa boqolaal kun. Haddaad 100,000 haysato, dad baa 10,000, 25,000 lacag ka sameynaya. 10,000 haddaad haysato ood ku darto 10%, so waxaad leedahay marka $600 baad leedahay. 6% ayaad leedahay oo markaa $600, afarta kale iyagaa markaa ku qaadanayo. So adigoo dadaalo oo percentage fiican ku daray, yani divided by two oo kale, waxba dee kama dhina. Divided by two oo kale baad marka aad leedahay one divided by two oo kale. Taa laftirkeeduna waa waxyaalaha disadvantageska marka aniga xaggayga aan ku daraya. Faa'iidooyinka marka ay leeyihiin hadhow marka kii badan da adigaa garanaya, markaad caqligaaga iyo maskaxda Ilaahay kugu banaystay aad ku fiiriso. Faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah lacag si markaa koriimaha dhaqaalahaagu si yaroo fudud buu u koraya haddii markaa aad processkaaga, nidaamkaaga aad raacdo ood suuqan ka guuleysato, akoon fiican aad ka qaadato. So hadhow toole shirkaduna sii joogto, si yaroo fiican baad dhaqaale fiican ku samaynaysa. Tan kalena waxa weeye saving money bay ku samaysa. Lacagtii jeebkaada kaa bixi lahayd ee haddii imika 2,000, $3,000 aad akoon broker ku shuban lahayd, korin lahayd oo akoonkaa kor socon lahaa, iyada laftigeeda way ku save garaynaysaayo. $500 ka mid akoon ama $400 ka mid akoon 100,000 oo ku iibsanaysaa, ama $250 baad akoon 50,000 oo ku iibsanaysaa, ama 25,000, wixii markaa qofka jeebkiisa ayaad ku iibsanaysaa. Kadibna intaasaad markaa aad kaga samayn karaysaa lacag fiican marka oo $1,000, 2,000, 3,000 waad ka samayn karaysaa marka, xataa kun 25,000. Faa'iidadaasna way leeyahay. Haddii faa'iidooyin kale jiraanna dee adiga kusii dar, laakiin marka laysku soo ururiyo waxay u badan yihiin faa'iido darada. Marka laysku soo ururiyo faa'iido un laga imaado, lacag la samaynayo oo qodobkan laga yimaado, dee dhalinyaro badan baanu saving u noqon oo akoomadoodii lacagii ay haysteen gubaya un, gubaya un, akoonka intuu furto gubaya, gubaya, gubaya.
Laakiin marka realityga la yimaado ee discipline loo baahan yahay, ee timeka lagu xisaabtamay, ee emotion control loo baahan yahay, ee isku halayn broker loo baahan yahay, faa'iida daradooda markaa badan. Qodobkan waa qodobka ku muhiimsan. Isku halayn male totally. Haddii aad isa siiso, soo hawshooda way badan tahay. Isku halayn male. Sometimes kalsoonida processkaagay dilayaan. Marka emotionkooguna waaba highba, emotionkaagu emotion belayna waaba high emotion. Waqtigana sidoo kale way cunaan boka qolooyinkan. Marka waqtigana si fiican markaa si xoogi kaaga cunaya. Marka aniga waxyaalahan ku arkay weeyi sidaa kan ujeedana. Markaa waa waqtiga u dhexeeyey, waa aragtaa, waa hal bil waa u dhexaysay inta la sugayay inta kale markaa lacag inta la bixideeda. So insha waxaan jeclaystay markaa inaan inta idinla share gareeyo insha Allah. Adiga marka waxa kuu qorshaysan, adiga maxaa kaaga qorshaysan? Qof walba waxa ku tala gasha shirkadahan inaanay joogin. Mid waa mid kow. Sanadka cusub ee bilaabmi doona, hadday xirfadaadu ku fadhido, gacanta ku fadhiisatay, wax muhiim oo muhiim oo muhiim jiddana inaad markaa aad iska diyaarsato 1000, 2000, 3000, wixii aad heli karto, 500, 2000, 500, $1000, yani 2000, 1500, aadba wixii aad heli karto akoon real ah aad ku shubato. Lacala hadday shirkadahani kacaan, xataa 5000 haddaad heli karto, 10,000, shirkadahan hadday kacaan, marka akoonka aad ugu trade garayso. Ninka akoon $1000 ay ugu jirto, akoon $1000 ku shubta, iyo ninka 10,000 oo challenge qaata, dee 10,000 oo challengegaadu 600 waxaad ku leedahay oo keliya, tobanka ku waxaad ku leedahay $1000 keliya. Qof $1000 marka haysto kalaata, so uma khasaarinaysa sida kan la dhaqmaysa. Adiga waxaad arkaya kunkan dollar markaad min risk garaynayso, 1 percentigiisu waa $10. Qof $10 risk garaynaya tahay 1 percentigiisa. Haddaad 3% risk garaynayso 30 dollara, dee guri baa tahay. 3% $30 oo one to three uga soconaya, $90 faa'iidaya. Akoonkaagii waxaad ku dartay markaa wax qurux badan. Laakiin marka challenge la yimaado, $100 baad risk garaynaysaa, 10,000 ma haysatid. In $1,000 haystaa tahay, $100 baad risk garaynaysaa. Waxaad risk garaynaysaa 10% akoonkaaga baad risk garaynaysaa. Haddana 8% baa lagu dari kari laaya. 8% inuu emotion leeyahay wax ku garanaysaa. 8% buu qofka face ku dari kari laaya. Waa target iyo hore u gaadh, hore lacag uga samee, waxaasaa qofka maskaxda ku jirta. Laakiin markaa ka hor yara haysto unu shirkad ka warwarin kacaysa, tartiib uu soconaya, processkiisu aaminaya. Soo qof waliba uu garanaya markaa faa'iidada halkay ku jirto. Qof waliba waxaan kula talinaya inuu akoon lacag markaa shirkadahana intay kacayaan lugta lagula jiro, oo anigu kumalihi ka har, oo anigu laftigay kama harayo, waa ku jiraa, lugahana waa kula jiraa. Laakiin mar walba kuma xisaabtama ilaa lacagtaas sameeya gacanteeda ay kusoo dhacdo oo aan akoonkayga kusoo dhacdo. Marka laisma siiyo suuqa. Marka khayr baa idin rajeynaya insha Allah. Muuqaalka in wax ka faa'iidayn baan rajeynayaa. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum.